Kusoo dhawow Maamul Wanaag oo ah podcast ee soo saarta Somali Public Agenda. Magacayga waa Mahad Wasiga, waxaan ahay agaasimaha Somali Public Agenda iyo sidoo kale matageliyaha Maamul Wanaag Podcast. Hirgelinta nidaamka federaalka Soomaaliya weli lama dhammaystirin, inkastoo la dhisay dhowr dowlad goboleed muddadii u dhexeysay 2013 iyo 2016. Haddana ka shaqayntiisa ama ka shaqaysiinta nidaamka federaalka waxa uu ku jiraa marxalad bilow ah. Arrimaha aan weli caddayn oo marxalad heshiis siyaasadeed maraya waxaa ka mid ah daadejinta awoodaha fulinta, federaaleynta maaliyadda, nidaamka garsoorka iyo maqaamka Muqdisho. Doctor Cali Ciise oo agaasimaha hay-adda Horn Economic and Social Policy Institute, HESPI, ee xarunteedu tahay magaalada Addis Ababa ayaa Maamul Wanaag Podcast marti igu ah. Waxa uu dictoorka khabiir ku yahay arrimaha dhaqaalaha, wuxuu nala soo shaqeeyey ama kasoo shaqeeyey dalal badan, lana soo shaqeeyey sidoo kale hay-adaha badan oo caalami ah. Waxaan Doctor Cali isla gorfayn doonaa qaab dhismeedka nidaamka federaalka iyo gaar ahaan federaaleynta maaliyadda Soomaaliya. Doctor Cali, kusoo dhawow mar kale Maamul Wanaag Podcast.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Mahad, waa ku mahadinaya saad u bilowdayba. Waa microphone aan isku hor fadhiisano iguma cusba. Marka waxaan
Last time waxaan ku kulannay Addis Ababa.
Addis Ababa, Ethiopia.
Arrimaha dowlad wanaagga iyo markaas ka hadalnay.
Exactly.
Maanta waxaa rabaa inaan si gaar uga sheekeysano nidaamka federaalka Soomaaliya iyo maaragtay gaar ahaan federaaleynta maaliyadda. Laakiin federaaleynta maaliyadda ka hor waxaan rabaa inaan ku weydiiyo si guud sidaa u aragtid nidaamka federaalka Soomaaliya iyo qaabka loo hirgelinayo iyo qaab dhismeedkiisa iyo maaragtay dowlad goboleedyadii la dhisay iyo sida u shaqeeyaan.
Marka hore waa mahadsan tahay. Marka labaad waxaan odhan lahaa dee wakti ka munaasibsan oo federalism laga hadlaa ma jirto.
Ma jiro, si fiican.
Maxaa jira, iyadoo muddo hawshan soo socotay ayaad waxaad moodaa in bilow lagu noqday, oo haddii aan odhan lahaa maanta maxay tahay qadiyadda ugu weyn ee miiska saaranay, dee saan arkayna waxaa weeye is-afgarasho la-aanta gobolladii qaarkood ama gobolladaba iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Nasiib wanaagga annagu waxaan bilownay hawshan fiscal federalism lagu sheego ama federalism dhammaantiisba waqti hadda laga joogo dhowr iyo toban sano. Waxaan filayaa shirkii ugu laxaad roonaayo federalism Soomaaliya ka hadasho 2014-kii baa waxaan ku qabanay Addis Ababa, Ethiopia. Waxaan isu keenay 150 markaa dadkaanu u arkaynay labeenta Soomaaliya, ama siyaasiyiin ha ahaadeen ama dhaqaale dad wax ka garanaya ha ahaadeen. International community-ga waxaa nala qeyb qaatay hay-adda federalismka ugu qaabilsan Geeska Afrika oo dhan. Waxaa ka qeyb qaatay shirka World Bank iyana markaa danaynaya Soomaaliya federalismkeeda sidii loo howlgelin lahaa, looga shaqaysiin lahaa. Waxaa goobjoog ahaa Global Federalism Canada maamulkooda ninkii markaa madaxweynaha ka ahaa. Marka intaanan wax kaleba maanta gelin, buug yaroo beriga aan soo saarnay baan waxaan Soomaalida ku boorin lahaa, af Soomaalina ayaan darada kuma qoran, laakiin Ingiriisi intii ku akhrisan karta, bal inay aragto. Shaqada ugu weyneyd maalintaa waxay ahayd reer hebel baa federalism raba, reer hebel baan doonahay, reer wax. Laakiin annagu aanu meesha kaga hadalnay wuxuu ahaa federalism kow, maxaad maamulka Soomaaliya iyo dowlad dhiska iyo mustaqbalka Soomaaliya maxaad kusoo kordhinaysaa? Waa saad u og tahayna dadku horta bal inay fahmaan waxaa federalism waxaa weeye maamul ku salaysan wadajir, cooperation iyo ummad doonaysa inay xal u hesho dhibaatooyinka hor yaalla. Saddex qodob uun baan kusoo koobin. Mid waxaa weeye sideebaa mas-uuliyadda maamulka dhaqaalaha, hadday tahay mid khayraadka dalka soo gelaya, sidii loo maamuli lahaa, hadday tahay mas-uuliyadda ama cashuur loo qaadi lahaa, ama mas-uuliyadda shaqooyinka dowladuhu ay qaybsan yihiin sidii loo wadaagi lahaa. Ta saddexaad waxaa weeye marley haddii lasoo qaado federal, waa wax dadku ma sinna, dhaqaaluhu ma sinna, waa la kala bursanayaayo. Dadkii qaarna waxay khayraadba dhulkooda ku yaala, hadday batrool tahay, hadday macdan tahay, hadday wax kale tahay, hadday beero tahay. Marka sidee loo qaybsadaa wax qaybsigii? Marka saddexdaa qaybood baan doonaya maanta inaan mid walba iskor taagno. Marka adigu aad ama su-aal iga weydiiso ama anigu ka kow. Marka hore Soomaaliya waxaanayba ku heshiin waxaa weeye mas-uuliyaddii dhaqaalaha lagu maamuli lahaa.
Oo examplekaan doonaya inaan ku yar nuuxnuuxsado waxaa weeye, waktigaan ka hadlayo hadda dhowr iyo toban sanaa ka soo wareegay, xataa ilaa ka hor waxaan weli lagu heshiin waxaa weeye cashuurtii yareeda dekedaha laga qaadayay.
In la mideeyo.
Nin waliba in la mideeyo, oo nin waliba meel buu wuxuu ku haystaa deked yar iyo airport yar iyo doonaya haddana inuu yidhaahdo dhaqaalaynu wada dhisanaynaa Soomaali haddaan nahay. Wax suuro gelayana maaha haddii aan la midayn economic spaceka waxaa la dhaho, oo nin waliba isbaaro meel yar u dhigto. Ayaan darrada dee waxaan filayaa dowladay ka qaadatay tobanaan sano, qaar bay boqolaal ka qaadatay. Ilaahay kuwa inagama dhigee baroto inaan cashuurta dadka laga qaadayo iyo hadday tahay mid dekad laga soo qaadayo iyo hadday tahay mid baacamushtarka iyo si dhaqaalaha dalka loo midayn lahaa baa inaga maqan. Maad waxaa kaloo inaga maqan waxaa weeye aan aad iyo aad iyo aad uga faallooday waqtiyo badanna, maantana aan doonayan hoosta ka xariiqo, waxaa weeye haddii aan ummaddu ku heshiin weelkii ay wax ku shuban lahayd ama wax ku qaybsan lahayd, oo maanta iyo maalintii aan dhowr iyo toban sano ka hor baan howlaha kan Soomaaliya saan sheegay kasoo faalloonaynay aan lagu heshiin. Waxaan uga socdaa waxaa weeye cashuurtoo qura maahee, waxaan la yidhaahdo hay-adda dhaqaalaha maamulaysa. Waan kusoo noqon doonaa tafaasiisheeda. Waa inay ka madax bannaan tahay siyaasadda. Haddii aan qofkii cashuurta qaadayey aanu ku qanacsanayn meesha lacagtanu tegayso, haddaanu ku qanacsanayn imisaa soo gashay dalkan iyo maaliyadda ama dowladda tan soo gashay, way adkaanaysaa markaa dee sidii loo maamuli lahaa. Marka bal inaan helno dhaqaalo midaysan, inaan helno qaybsi lagu heshiis yahay iyo inaan mas-uuliyaddii dowladuhu ay kala qaadan lahaayeen.
heshiis lagu yahay oo maaragtay
Yaa tacliinta maamulaya, tacliinta sare miyaa, ta hoose miya, yaa difaaca maamulaya? Intaasoo dhan baa u baahan wax wadajira loo qaybsado. Si guud intaasaan ku bilaabi bal.
Waxaan rabaa inaan dib ugu noqono 10 sano ka hor shirkii aad Addis Ababa ku qabateen. Dabcan 2014-kii xilligaas waxaa dhisnaa hal dowlad goboleed, Jubbaland.
Waa saas.
Marxalad maaragtay dhismana waxaa ku jiray Koonfur Galbeed. Shirkaas oo 100-ka qof ka badan ay isugu imaadeen oo federaalka Soomaaliya looga hadlayay, markaas maxaa ka soo baxay oo qaab dhismeedka nidaamka federaalka iyo siduu u ekaanaya iyo ahaa? Maanta ma kala fiiriya siday wax yihiinna, maxaa ka khaldamay ama maxaa iska bedelay?
Waa su-aal muhiima weeye. Haddii aan tallaabooyinkii markaa aan meesha lagu gorfeeyey ee la isla qaatay aan qaar nuskood aan la hirgelin lahaa, waxaan filayaa maanta meeshaynu joogno ma joognin. Sababta oo ah waxyaabaha ka kow ahaa waxay ahayd dee meelaan sharcigii lagu maamuli lahaa la midayn, oo aan meel dalku aanu dhisan rule of lawgii lagu kala bixi lahaa haddii wax la isku qabto. Maalintaa waxaa aad iyo aad loogu nuuxsaday waa in constitution court la helaa, waa in constitution court oo qura maaha, laakiin waa inuu sharcigii shaqaynaya wixii lagu heshiiyey lagu hirgelin lahaa. Shalayna ma jirin, maantana ma jiro. Waxaa ka mid ahaa in cashuurta la mideeyo. Dee hadda aan magac carabka ugu dhuftay, ayadii weli cashuurtii mideynteedii baa ayaa lagu maqan yahay. Waxaa ka mid ahaa wax la yidhaahdo hay-adda cashuur ururinta iyo qeybteeda oo madax bannaan in la sameeyo. Ayana sidii baa weli loo daba joogaa ilaa hadda aanay hirgelin. Marka ayaandarada kelmadan aan aada u jeclaysanayn baan isticmaalaya waxaa weeye dhowr iyo tobankaa sano ama 10-kaa sanoba one step forward, laba hal tallaabaa kor loo qaadiyay, labaa gadaal loo soconaya. Marka waxaad moodaa maxay soo waa jugjugo meeshaadu joog. Dee haddii aan wax horumaraba laga samayn arrimaha masiiriga, sidii wax loo ururin lahaa, sidii dhaqaale loo midayn lahaa, sidii maxaan ku dhahdaa loo qeybsan lahaa khayraadka dalka, weli waxaad moodaa wixii inuu ku soconayo qofka maalintaa meesha jooga siduu ka dabacsan yahay ama siduu ka yeelayo, hadday tahay madaxweyne federaal, hadday tahay madaxweyne gobol, hadday tahay. Laakiin waxaan ku rajo weynaya inaan 10 sano dambe inagaga lumin mindi mindi kutaag wax la yidhaahdo, oo bal waxaa arrimaha masiiriga in tallaabooyin hore u soconno. Waxaan u jeedo waan tilmaami doonaa.
Arrinta oo federaaleynta maaliyadda, fiscal federalismka, Heshiisaa jiray hadda 2023-dii bishii Mars Baydhabo ka dhacay.
Gartay.
Oo lagu heshiiyey qaabka loo federaaleynayo nidaamka maaliyadda. Inkastoo heshiiska Puntland aanay qayb ka ahayn, hadda waxaa ognahay khilaaf Puntland marka laga soo tago oo dowladda federaalka ay muddo xiriirkooda xumaa, haddana Puntland, Jubbaland iyo dowladdii federaalka hadda khilaaf ka jira. Sidee marka federaaleynta maaliyadda laga hadlaayana, dee dhaqaalihii dekedaha oo kale inay dowladda federaalka jurisdictionkeeda waa inay ayada maamusho aa laga hadlayaa, canshuurihii kale in la mideeyo, ratekii la qaadayay, waxyaabahaas oo dhan. Sidee dal aanay siyaasadiisii heshiis lagu ahayn oo dowlad goboleedyadii iyo dowladda federaalka ay kala socdaan federaaleyn maaliyad loogu heshiin karaa?
Waa xoogaa aan kala gurno nuxurka odhanaya. Haddii aan dowladaha ama maamulka markaa miiska fadhiya wax ku heshiinaya, mid federaal iyo mid state, member stateba, aanay dhan u wada socon, dee maalin walba mid baa daaqadda ka baxaya. Marka hadday cashuur ururin tahay, hadday tahay khayraadka la wadaagayo tahay, hadday tahay, maxaan idhaahdaa, sidii maamulka qudhiisa loo dhisi lahaa wax lagu midaysan yahay, ilaa iminka waxyaabaha aad dadku u fahmi karaan waxaa ka mid a dal baa intuu isu yimaado, madaxdii ugu sarreysayba waxay odhanayaan, "Malayga Soomaaliya wixii khayraad inaga soo gada aan qaybsano." Shir kalaa loo fadhiisanayaa oo sanad iyo laba lagu luminayaa batroolka sidii loo siin lahaa, maxaan ku idhahdaa, gobolka iyo communityga iyo federal ku qaybsan lahaa. Waxaasoo dhan waa la soo sameeyey, mid ka hirgalay ma jiro hal mid. De markaa implementationkii ayaa maqan. Waxaa maqan haddii khilaaf yimaado meeshii lagu kala bixi lahaabaa maqan. Marka waxaan odhan karaa taa aan ku noqonno uguba macno roon. Anigu 10 sano aan dowladda Soomaaliya heer kastaba ha ahaateen, haddaan maamul la hadlayo goboleed iyo haddaan mid federaal la hadlayaba, aan u jeedinayo waxay ahayd waxaan la yidhaahdo Independent Revenue Authority. Waa dalalka aan jaarka nahay, iyaga, maxaan ku dhahdaa, East African Economic Community, Africa oo dhanba dhammaanteeda inta badan, dowladaha kale ee waaweyn ee Maraykanka oo kale, mid waliba wuxuu leeyahay hay'ad la yidhaahdo Independent Revenue Authority, ama IRS ta Maraykan ha ahaato, ama Kenya Revenue Authority ha ahaato, ama in allaaliyo intaan dal jaar nahay, ilaa Central Africa, ilaa South Africa, ilaa waxa ay garowsadeen hay'addaasu inay lacagta soo ururinteeda iyo qeybta marka lagu heshiiyo qeybteeda inay siyaasadda ka madax bannaanaato. Annagu wixii baa weli politically oriented. Ninka Xamar fadhiya, wasiirka maaliyadda ah, wax allaaliyo wax la wadaaga maamulkii waa madaxdiisa uunbuu u report gareeya. Ka gobolladu warkama leh, civil society-gii wanaag qudhoodu waa ka maqan yihiin miiska, waa u gudbi doonaaye. Marka maxay macnaa la'aantay la maqan tahay? Waa maxay hay'adda madaxa bannaan ee lacagtii ururinaysa? Iyadu policygii dejin mayso, wasaaradda maaliyaddaa dejinaysa, madaxweynahaa dejinaya, ra'iisul wasaarahaa dejinaya, laakiin maamulkii iyo administrationkii iyo hirgelintii ayaa waxaa la doonayaa inay siyaasadda ka madax bannaanaato. Maqal waxa qura ee suuragelin karaa isqabqabsiga Soomaalida xalkeeda, anigu waxaan aaminsanahay, intaana saasaan uga faalloonay, inay tahay hay'addaas oo kale in la magacaabo oo board ka baxsan wasaaradda maaliyadda oo independent oo xul Soomaaliya ama dad ifkan aakhirana ka Ilaahay ka cabsanaya, ifkana doonaya inay wanaag ku noolaadaan, iyo mas'uuliyaddeeda loo dhiiba. Haddaan intaa heli lahayn 10 sano ka hor, waxaa maanta aan isku haysasano oo in badan baa xal loo raadin lahaa, aana qabaa in loo heli lahaa. Maxaa jira hadda? Waxaa ficliyan waxaa dhacda markaad la hadlayso gobollada madaxdooda, waxay ku odhanayaan, "Maya, maya, maya, maya." Siyaasaddii dhaqaalaha maamulka oo dhan afar qof baa ka talisoo Xamar joogta. Waxaan laaliyo billioniska dalka soo gala. Kelmadan Soomaalidu mala aad ba u aqoono, Bermuda Triangle yidhahdo, meel intay dayuuraduhu maraan la waayo.
Dhaqaalaha wixii dalka soo geliyay oo dhami meel ay ku lumeen iyo meel ay mareen garan mayno. Haddaad madaxda federaalka la hadasho, maxay ku odhan? Anigu dee inta Xamar uun baan gacanta ku hayaaye, wixii kale dalka soo gelaya gacanta kuma hayo. Nina nin waliba dekadiisiisaan sheegaya meel buu la maray. Marka haddii aan doonayno bal horta trust inay Soomaalidu ku wada noolaato, de waa inay wax xalaal dharaar baa la qashaaye in intaan miiska saarno nidhaahno waxaana dalka khayraad soo gala, prioritygii lagu qaybin lahaana waa mid la ogyahay oo aan ku salaysnayn siyaasadda maalintaa jirta ka dhaxaysa federaalka iyo state, kow, laba, saddex, afar. Waa inay waxay yihiin wax fact based, xaqiiqdii la hayo, numberskii la hadlayo, cadaalad lagu qaybinayo, sinaansha lagu qaybinayo. Markaasaa dhaqaalo midaysanaan mahado waan isleeyahay Soomaaliya waa ku dhowaanaysa ama tallaabooyinkii sax ahaa baan qaadayna.
Arrinta oo in la sameeyo Independent Revenue Authority waxay ka mid tahay hadda heshiiskii Baydhabo bishii Maarso 2023da lagu gaaray ka mid tahay. Laakiin dowladdana hadda waxay qorsheynaysaa in cutub dhan oo ka hadlaya maaliyadda jiro dastuurka in maaragtay lagu daro heshiiskaas wixii ka soo baxay.
Gartay.
Laakiin aragti oo waxaa jirto dowlad goboleedyada qaar ay qabaan oo maaragtay ha la sameeyo Federal Revenue Authority, laakiin the State Revenue Authority-na ha la sameeyo. Marka yani la fiiriyo trustiga iyo kalsoonida la isku qabo markay timaado siyaasadda Soomaaliya oo aada u yar, adiga khabiir ahaan ma waxaa kula habboon in hal hay-ad oo revenue authority ah oo ka madax bannaan siyaasad oo dakhliga waddanka oo dhan maamusho in la sameeyo, mise in mid federaal iyo mid dowlad goboleed la sameeyo oo laba lakab laga dhigo structure?
Waxaanu maaha, maxay yidhahdeen, reinventing the wheel. Taayir hadda annaga aan bilaabayno oo dowladdii u horeysa samaysan. Intaan kuu sheegay dhowr iyo tobankaa dal aynu jaarka nahay, mid waliba wuu leeyahay revenue authority. Hal mid oo le revenue authority gobollada ma jiro. Waxaa jira waxa la yidhaha finance bureau, hay-ad financeka u maamusha gobollada, laakiin hoos timaada tii federaalka. Marka dee laba yaynaan isku qaldine, maamulku hadduu local government yahay iyo hadday Muqdisho administration tahay iyo hadday tahay gobol iyo nin waliba wuu leeyahay bureau of finance inuu yeeshaa. Intii gacantooda soo gelaysay, khayraad ha ahaato, lacag ha ahaato, maamulkoodii qeybtooda inay yeeshaan meeshii laga maamuli lahaa. Laakiin lalama wadaagi karo ta qaranka revenue authority-ga. Magacna lalama wadaagi karo, maamulkana lalama wadaagi karo. Kenya Revenue Authority, Kenya Revenue Authority baa jirta. Ethiopia Revenue Authority, Ethiopia Revenue Authority baa jirta. Laakiin gobolladu waxay leeyihiin finance bureau. Marka qaybtii lacagta la qaybiyo, dee nin walba waxaa loogu shubayaa maqalkiisa, hay-addiisuna waa u maamulaysaa gobolladii. Laakiin in marnaba aan confusion ka imanoo hadday noqoto cashuur qaadka oo kale, marka horaa la qaybinaya laleeyahay wixii federaalkii khasnadiisa ku dhacayana waatan, wixii revenue-ga ku dhacayay bureaugana ama gobolkana waa intan, oo cashuurta tan laga qaado guryahoo kale iyo dee federaalku kuma wax isagu inuu daneeyaba maaha. Waxaa weeye in loogu talagalo hadday local authority tahay iyo hadday state tahay iyo mid walba inay iyagu bureaugooda u qaado. Marka waxaan raadinaynaa waa waxa confusion in laga baxo. Haddii uu Hirshabeelle tidhaahdo anna waxaan samaysanayaa independent revenue authority, dee markaa waxaa imanaya duplication baa imanaya. Xataa magaca inay la wadaagaan looma baahno. Waa dhibtayna haysata siyaasadda haddaan ku yar durkee, nin waliba madaxweynuu sheeganaya. Wax maxaa macnihiisu yahay confusionka magaca madaxweynuhu Soomaaliya ku hayo? De waxaa weeye intaasoo qof baa meel soo fadhiisanayso, nin waliba wuxuu leeyahay president, president, president. Marka hore in la yidhahda labaad guddoomiye iyo hoggaan iyo bal wuxuun kale in name only, for God's sake, si loo ogaado mas-uuliyadda say u kala sarreyso, sida loo kala habooneynayo. Ta siyaasadda meel aan iska dhigaya, su-aashaada jawaabteedu waa kooban tahay. Revenue authority-gu siyaasadda wuu kama madax bannaano oo qudha, laakiin inuu farageliyaba maaha. Arrimaha iyaga loo xilsaaray at the national level waa maamulka iyo cashuur qaadka Iyo maxaan ku idhaahdaa, wixii oo la wada ogyahay saaxadda soo dhigaan 6dii bilood, 3dii bilood, bil walba, waxaana ina soo galay, waxaana inaga baxay. Qaybtii marka la qaybiyana farahay ka laabanayaan iyaga oo dabagelkeeda iyo dee markaa waxaa imanaya hanti dhowriya baa imanaya in wixii meeshay mareen ay tii saxa ahaa tahay.
Marka markaan contextualize garayno aragtidaas hal revenue authority in la sameeyo, laba arrinaan wax yar ka dhahaya oo ah: midda koowaad, waxaa maqaale igu ah, yacni markii la qaadanayay madax bannaanida, in nin oday oo reer Koonfur Galbeed ah lagu yidhi, dee ajaanibtiina maamuleysay waa ka xoroobeynaa.
Gartay.
Markaas uu ku yidhi, waa fiican tahay, laakiin lacagtiyaa noo maamulaayo, ayuu ku yidhi.
Gartay.
Markaasaa la yidhi, lacagta annagaa isku maamulayna. Markaasaa ku dheesheen oo dhah, lacag iskuma maamuli karnee.
Cid u dhiiban.
Maaragtay, yacni dabcan ninkaas wuxuu gocanayay in Soomaalida marka ay dhaqaale timaado oo dhaqaale ummadda ay wada leedahay inaanay isku cadaalad fali karin, oo dee qof kasta qofka u dhow iyo maaragtay jeebkiisa iyo ehelkiisa iyo inta u dhowba ay ka naaxayaan. Mahmaahyana waxaa jira dhahaayo, dhereyba ninkii u dhowaa dheeftiisa leh, oo dee qofkii magacaabayo madaxa revenue authority-ga ama saameyn ku leh guddigaas iyo cid se u shaqeeyaan ama usoo report garaynayaan inuu uga dheef badan yahay inta kale. Dareen noocaas oo xooganaa Soomaalida ka dhex jiro. Taas waa midda guud ee Soomaalida iyo inay isku aaminto dhaqaalaha. Midda kale waxa waaye daraasad aan sameynay oo waxaa jirtay la xiriirtay daadejinta awoodaha iyo adeegyada iyo maaliyadda Soomaaliya. Dhowr dowlad goboleedaan ka sameynay. Inkastoo dee aan nidaamkeena uu federaal yahay, haddana markaa la fiiriyo structureka nidaamka maaliyadda Soomaaliya waa highly centralized, oo hadda state level markaa fiirisid, dowlad goboleedka wasaaraddiisa maaliyadda ayaa canshuuraha iyo dakhliga aada u maamusho.
Saas.
Degmooyinka runtii hadda waxay la halgamaan inay dowlad goboleedkii u dayso canshuurihii loogu talagalay dowladaha hoose inay qaadaan. Oo hadda dhowr degmooyin badan oo Soomaaliya waxaa jira aan ba awood u lahayn inay wax canshuura ka qaadaan local district level. Marka markaa fiirisid nidaamkii maaliyadda oo highly centralized ah, nidaamkii dowladdii kacaanka oo kale ah, oo xitaa dowlad goboleedyadii oo aanan sii daadejinaynin awoodihii maaragtay dakhli ururinta, kalsooni xumada Soomaaliya bulshadeeda ka dhex jirto, khilaafka siyaasadeed oo dee maaragtay ka dhex jiro siyaasiyiinta, sidee marka macnaha xaalad contextigaas aan wax ku dul dhisaynaa? Dee hadda annaga Kenya iyo Ethiopia iyo ma joogno iyo maaragtay waddan hadda soo dhismaayo, soo kabanaya, contextigiisa aan wax ku dul dhisaynaa. Sidee marka loo dhisi karaa revenue authority, kow, siyaasad ka madax bannaan, labo, u cadaalad fasho ummadda oo hantida iyo dakhliga ay aruuriso muwaadiniinta meel kasta ay joogaan xuquuqda iyo adeegyadii iyo waxay uga maaragtay ku lahaayeen xaqa gaarsiin karto?
Waxaan su-aashan laba saddex qaybood baan u qaybinaynaa. Mid waxaa weeye federalismka nagu de maba hirgala in terms of levelska loo baahan yahay inay wax maamulaan. Ta labaad waxaa weeye ta aad ninkan South Westka khabiirka ka hadlayay yidhi macnihii Soomaalidu isma aamini karto.
Dhaqaale markay
Dhaqaale markay timaado oo weligeen waxaynu u xaglinaynaa qabiil iyo waxaynaan noqon iyo kanaa habeeni xiga iyo kanaa seediga iyo bal tanaan ku horeeyo. Dalalka anigu in persona ka soo shaqeeyey oo ugu horreeyey kuwii revenue authority madax bannaan samaystay, Uganda ka mid ahayd. Muddo dhowr iyo 20 sano laga joogaan waxaanu hay-adan la shaqayn jiray oo hay sanduuqa adduunka baa waxaan ku qancinay Museveni oo markaa nin dhalinyaro ahaa. Baan idhi, "Madaxweyne, waa inaad revenue authority madax bannaan samaysa."
Maya, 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 layskuma aamini karo. Ugandheeska kaad u dhiibtaa baa kii kale. Haddaad revenue ku sheegtay, haddaad wasaarad ku sheegtay, adigu waa lagu kari waayey. Marka hay-addii ugu horreysay nooca ahayd anigu aan ogahay ee Afrika laga sameeyey, Ghana meesha la yidhahda laga sameeyey. Marka waxaanu ku qancinay qoladii markaa Ugandheeska ahayd ee maamuleysay dhaqaalaha, haddaydan idinku is aaminahayn, cid kale keensada oo hay-addan idin maamusho transitionally. 10kii sane ugu horreeyey ee Revenue Authority-ga Uganda ay u dhisnayd, qofkii ugu horreeyey wuxuu ahaa mid Gaana ka soo noqday head of the Revenue Authority. Isagii markuu tegayna islaan caddaan oo ma aqaan Scandinaviada meel ka timi ayaa iyana 5 sano maamuleysay. Marka su-aasha lafteeda ayaan face gareeyey maraan shir ku qabanay, maxaa idhahda, Jabuuti ku qabanayoo qaybo aan Soomaalida lahayn Revenue Authority-gana hala sameeyo. Waxaa la isku raacay afartaneeyadii meesha fadhida, Soomaalidu is aamini mayso, maxaa faraqa isbedelayay hadduu wasiirka yahay iyo hadduu Revenue Authority madax ka yahay? Markaana jawaabteedu waxay ahayd, maantana ay tahay, anigu waxaan jeclay inaynu ways aaminaynaa oo mid Ilaahay ka cabsanayana, Soomaaliyana aan waxeeda jeebka ku shubanayn waa la helayaa. Qof iyo laba iyo saddex lama waayine, nidaamkay ku shaqaynayaan oo lagu korjoogayo oo dadka lala wadaagayo ayaynu la'nahay. Hay-ad baan, hay-ad mid sharci, mid hanti dhowr, mid maaliyadeed ayaan midna inoo dhisnayn isla xisaabtan iyo openness, maxaa idhaahdaa, transparent system. Intaa hadda aan ka sheegayay Uganda baan waxaan u xasuusiyey, waxaan ku yidhi South Sudan oo berigaa samaysanaysay hay-addan aan ka hadlin oo kale, ayana nin Rawaandiisa bay keensadeen. Marka hal qofna ma aha. Anigu waxaan leeyahay haddaan leenahay war ma aaminsanay anigu inaa giddigan Soomaaliya aan wax la aamino lahayn, haddiiba ay saa tahay, de waxaan waa wax technical ee dad inoo maamula intii aan maskaxdeenu korayso ama caqligeenu meel gaadhayo aan ku meel gaadhno. Exampleka kale aan doonaya inaan ku Soomaalida ku fahamsiiye waxaa weeye Kenya oo sharciyadeeda Ingiriisku uga tago kuwa ugu adag ahaa, waxay ku qaadatay dadka maxkamadaha Kenya maamula muddo mooji 10 sano iyo meelahaas in dad ajnabi u badnaayeen. Ingiriisku ahaa Supreme Court judge-ka ahaa, Afrikada kale oo Commonwealthka looga keenayay Nigerians iyo Ghanaians iyo. Marka ma aha Revenue Authority qodhoma meeshii aan u baahannahay, hadday sharci dejinta tahay, hadday sharcigii iyo maxkamadaheenii tahay, haddaynu cadaalad inagu isku dhiqi weyno,
cid kale aan
cid kale aan keensanno annaga inoo dhexa oo markaa aan giddigeen odhanayno aan ku meel gaadhno. Hadda waxaan odhan lahaa in persona, haddii la yidhaahdo maxay kula tahay system of justiceka Soomaaliya meeshuu marayo, dowladaha Muslimka aan ka keensanno Garsoorayaal ka keensano oo systemkoo dhan ba aan gacanta ugu gelino, wax aniga adigu markaan maxkamadda nimaadno aan labadeenuba confidence ku qabno.
garsoorayaal.
Intaan odhan lahaa aan tuhun imanahayn ama dee kolley haddii wuxuu ila Soomaali Muslim laga waayo, bani aadam laga waayi maaye.
oo tuhun aanu
Waxa weeye waxaa la dhimayaa tuhunkii baa la dhimaya, oo ninka kanuu cadaalad buu ku shaqaynaya, waa inoo siman yahay. Tanna waa la mid weeye. Marka su-aashaadaa jawaabteeda mar iyo laba iyo saddexba waxaan ugu soo noqdaa, dee haddaynan inagu is aaminin, cidaynu aaminayno inoo dhexa Revenue Authority-ga maamulkeedaan u yeedhano.
Marka jawaabtaada waxay waafaqday dareenkii ninkii odayga ahaa oo 60kii oo dhahay yani aan madax banaanaana, laakiin maaliyadda aan isku Maamulin.
Haddiiba baan anigu ku cid u dhiibano.
Marka dee yani qayb ahaan su-aasha jawaabteedu waxay noqon kartaa hay-ad dakhli, Revenue Authority madax bannaan hala dhiso, laakiin yaanan loo dhiibin cid Soomaali ah. Maybe waxaa la samayn karaa xitaa 10 sano oo transition ah in la dhaho. Tusaale ahaan, actually waxaa jiro isbitaalkan Turkiga ay inoo dhiseen Erdogan Oo lagu magac daray isbitaalkii Digfeer.
Erdogan.
De qorshe markii la dhisay oo maamulka isbitaalka waxaa hayay
Turkiga.
Turkida ahaayeen, ku-xigeenaa marka Soomaali looga dhigay.
Maasha Allah.
Marka dee qorshe waxaa jiray 10 sano in 5 sanana uu maaragta hormuud ka noqdo Turki, ku-xigeenkana uu noqdo Soomaali, shanta kaloo ku xigtana madaxa isbitaalka uu noqdo Soomaali, ku-xigeenkana Turki noqdo, 10kaas sano kadibna Soomaalida toos lagu wareejiyo.
Shantii sano ee hore markay dhammaatay, waxaa soo baxday in weli marxaladdii aan hormuudka ku noqon lahayn Inaanan gaarin.
aanan gaadhin.
Marka waxaa laga fikiri karaa qorshe noocaas oo kale oo transition oo maaragtay.
Rali adigoo aniga hadda afka hayi gelin, anigu male Soomaali waa laga waayay. Haddii baan joogaa, haddii la waayo qof Soomaaliya oo Mahad Wasuge, haddii la yidhahdo isaga waana aaminayna, Ilaahayna wuu ka cabsanaya, aakhiradiisana wuu dhowranaya, anigu waxaan leeyahay giddigan ma aynan ihin dadaan daacaddi ma ahayn.
Dad badan laakiin ustaad, waxay ka baqaan ama qabto xeerka, dee dhaqanka sharcigana Soomaalida aad ugu yaryahay, rule of lawga, inuu qofkan ilaaliyo xeerka iyo shuruucda qabanaysa, haddii uu jibiyana uu og yahay consequence wax ka dhalan karo, in maxkamad la geyn karo, in maaragtay la hantidiisa la xayiri karo. De annaga systemyadii kale wixii nooma diyaarsana.
Inooma diyaarsana, wax
Taasaa waxay keenaya marka qofkii in la aamino qofkan bini aadan waaye, yacni kalsoonida oo shakhsigaha lagu qabo waxaa ka fiican inaan dejisano xeerar qofka naga celiya. Qofka dee madaxweynaha ku ah, kan ra'iisul wasaaraha ku ah, kan wasiirka ku ah, kan guddoomiyaha degmada ku ah, kan hay-adaha maaragtay amniga kuu joogo, xeer iyo nidaam muwaadinka ka celiya oo ka ilaaliya haddaanu jirin, dee waa ku aaminay keligeed, ma ogtahay, waa dhib.
Waan arrintan xoogaa waan si fiican baan ugu durugnay. Waxaa weeye ninka aad ku tilmaanto uu yidhi Soomaaliha loo dhexeeyo waa wax lagu meel gaari karaa. Anigu in principle waxaan leeyahay haddii dhibta tan Soomaalidu ka baxdo, baahida ka baxdo, maxaan ku idhahdaa, maamul xumada liicday. Anigu waan 2011-kii baan buug qoray, aan hadda anigu kii xayeysiiye, aan leeyahay Soomaali maamulkeeda liicay meel uu ka yimi maaha qabiil iyo siyaasad laysku hayo iyo waa dhaqaale maamulkiisoo liicay. Haddii aan marun toosin lahayn wax baahida Soomaalida la tacaala, qofku hadduu gurigiisa iyo cuntadiisa iyo, maxaan ku idhahdaa, masaariiftiisa iyo intaa hadday secure ahaan lahayd, kumana baaneen, maxaan ku idhaahdaa, qof waliba inuu yidhahdo xildhibaan baan noqonaya, kumana baaneen inuu qof waliba yidhahdo mid reer hebelkayga, mid reer hebelkayga. Waxaa weeye dhaqaale baahi ku salaysan, waxaa weeye dhaqaale insecurity wax la yidhahdaa ku salaysan. Qofku wuxuu ka fekeraa daacadnimo iyo ilaa kacabsiga iyo waxaa weeye marka uu horizonka uu wax ku urursan karayo ay dheer tahay. Markaad 30 sano ku jirto, bani aadam baynu nahay oo meelaan habeenkii meeshaad joogto iyo nabaddigliyadaada iyo meesha aad berito raashinka ka helayso iyo aan qofkii secure ahayn, planning horizonka wixii la odhanayo o dhan baa yaraanaya. Marka ma qabo anigu Soomaalidu dadka kale ka liidato ama ka tuuga badan tahay, ee waxaa weeye wadciga ay ku jirtaa wuxuu kalifayaa. Intaasuun baan doonaya inaan intan kaga baxee. Laakiin aan isla raacno maanta haddiiba uu shaki jiro, waad soo martay, ninka Baydhabo ka faalloonayaa soo maray, anay igu dhacday dhowr goor aan shirar meelaha ku qabanayay. Waxa weeye inaynu ku meel gaadhnaa nidaam kale oo aynu ku samaysan karno maamulka dhaqaalaha, ciidan lagu aamino, kabacdina insha Allah gaari doono meeshaan doonayno. Su-aashaada waxaa kaloo wehelisay haddaan u gudbo waxay ahayd, waxaa dhibta badan ee dhaqaalaha maamulkiisa keenay waxaa weeye federalismka Soomaaliya. Dee federalism maba aha. Waxaa laga daadejiyey Xamar, afar magaalaa la geeyey: Kismaayo, Baydhabo, maxaan ku idhaahdaa, maxay ahayd, Dhuusamareeb, Jowhartan ha, iyo Garowe.
Jowhar.
Halkaaba ma dhaafino. Iska dhaaf local authority-ga iyo administrationka, mataqaanaa, levelka saddexaad ee afraad ee systems of governance ay ku dhisan tahay maba gaadhin annaga. Marka waxaa dhibta keenaya waxaa weeye, in fact, inaan haddaan doonayno waxaan inuu shaqeeyo, in hoosta laga soo dhisaa from the bottom up. Markaa kabacdi uun baan odhan lahayn, bar horta intaan, maxaa idhaahdaa, Garowe lagu sii dayni, waxaa doonto sameeye la yidhaahdaa, districtyadii ha la soo dhiso. Insha Allah waana gaadhi doonaa. De hadda haddii aad eegto Somaliland oo kale ama aad eegto Puntland, Electionadu waxay ka soo bilaabmeen waa local levelka.
Degmadii ka bilowdeen.
Marka
Degmadan marka election si waxaa ka horeeya dee howlihii kaloo asaasiga ah ee degmada inay inay shaqeynayaan.
inay Gaadhaan, absolutely.
Ugu dambeyn, Tarcal, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo talo muddaa Soomaaliyana ka shaqeynaysay, regionka ka shaqeynaysay, maxaa la gudboon siyaasiyiinta iyo bulshada rayidka Soomaaliya si loo yagaleelo nidaam dowladeed oo bulshadu u adeego? Hadda dee nidaamkii dowliga meeshuu joogo waa ogtahay, iyo muwaadinka sida aadka u yare uu u gaaro.
Waa saas.
Sidee loo abuuri karaa maaragtay?
Waa su-aal madaxaygana ku jirta, adigana aan de ficleyna aragtay inaanu mashquul ku nahay. Waxaan odhan karaa jabka Soomaalidu waxaa weeye siyaasaddii baa faraha looga baxay, loogala baxay elite yar oo aan ma doonayo inaan eliteka Soomaaliya ee siyaasadda hadda gedigood shaabad saaro ah, laakiin waxaad moodaa self serving wax la yidhahdo, dad dan shakhsiya daba jooga ayaa waxay u noqdeen hormuud maamulkii siyaasadda, maamulkii dhaqaalaha, ficliyan ama parliamentarian ha lagu sheego ama administrative class ha lagu sheego, wasaarad jooga. Marka anigu markaan hadda 10 sano dhowdhow ka soo shaqaynayay nidaamkan, dhaqaale ku salaysan karti iyo hufnaan iyo alla kacabsi iyo intaasoo dhan ku salaysan, waxaa ii muuqatay inaanan wax badan oo successa ka samayn dhowr iyo tobankii sane aan hadda kusoo jirnay. Aan arrimo kale aan ka sheekaysanay yaanan talada ku darine, deyn cafi baa la gaadhay, dowladdu hadda waa shaqaynaysaa. Oo dee anigu waxaan soo joogay iyadoo aan dowladdunaba shaqaynahayn oo central bank jirin oo Ministry of Finance jirin baanu hawshan soo galnay amaanu muddo soo riixaynay. Marka waxaan hadda ku jirnaa waa koobku badh baa buuxa, dadka in badan aan u muuqan ba aniga ii muuqata.
Sababta waxay soo joogtaa iyadoon waxba jirin.
Iyadan waxbaba jirin. 30 iyo 40kii qof ay ugu horreeyaan Xamar ka kaxaynay, Dabra Zayd geynay, waxaanu baraynay miisaaniyadda, sidana halkana lagu qoraa itemkan, chart of accounts wax la yidhaahdo. Dee maantana Basics ayaanu baraynay.
Basicski.
Marka haddana de waxaan ku jirnaa maamul online ahoo wasaaraddeena maaliyaddu, khayr Allaha siiyo, wax badan baa u dhimane, laakiin ay informationkii bil walba gelinayso ama quarter walba miiska soo saarayso. Marka aan si hufan oo aan meeshaan doonayno inaan gaadhno ma aynaan gaadhin, laakiin horta aan iyaga ammaano in wax badan ay isbedeleen. Dee qofkii jooguun baa jooga garanaya wixii ayaga ka horreeyey. Hadda shirkan aanu ku qabanaynay shalay doraato magaalada ku qabanaynay, waxaanu la hadlaynay waxa ahayn civil society-ga dowrkoodu wuxuu yahay. Ilaa xad aanuba gaadhnay in wasaaraddii iyo civil society-gii wada fadhiistanayaan oo leeyihiin, war waxaan wax dhaama aan sidaan yeelno, informationka nala wadaaga, marka aad doonaysaan inaad miisaaniyad samaysaan nala tashada. Waa mana dhowa meeshaan u soconaa, laakiin negative ayaanan u muuqane. Dee waxa deen cafiga keenay wuxuu ahaa waxaa weeye waxaa laynoo arkay inaynu system of accountability ama accounting aynu hadda in badan soo soconnay oo in badan hore u marnay. Waxaa weli dhiman waxaa weeye de waa waxaad ogtahay aan kuu sheego weeye, ummadda kale aan ku doonaya inaan ku booriyo, adigu dee goobjoog baadba ahayde, in la helo arrimaha kakan dowladda wixii ka baxsanaaya danaynaya dhaqaale iyo cadaalad iyo sinaansho iyo inay Soomaaliya ku wada noolaato, in laga helo dad kartidiina leh, dowladdana hor fadhiisan kara. Waa naqdi uun ahayn dowladdu waa tuuga, waa tuuga, waa tuuga, war maahee, odhan kara war dee waxaanaad maamulaysaan intana halka laga toosin karaa, halkanaa loo duwi karaa.
Wax ku biiriyo wixii.
Wa oo wixii wax ku biirinaya waxna kordhinaya. De waan self serving aniga adigu iyanaa noqone, waa ka wada hadalnay in la sameeyo Soomaaliya Good Governance Network, network dhan oo hay-adihii dhalinyartu ku jirto, haweenkii ku jiraan, maxaan ku idhaahdaa, hay-addii tacliintu imanayso, kuwii caafimaadku imanaya. Haddii hay-ado noocaas oo kale ay noo dhismaan, miiska soo fadhiisanaya, dowladdii iyagoo naqdiyaya laakiin constructive noqonaya, meesha quraan ku gaari karaynaa. Waxaan isleeyahay waxaa weeye inaynu baliyayna wax walba dowladda ku hadlayna, annagu isweydiina maxaan ku biirin karaa, Xagee baan ka toosin karaa wixii hadday liiceen ama qalloocdeen? Dad baa igu dhibsaday shalay ma wiigii horaan mar khudbad meel ka jeedinaya Nairobi, aan lahaa Soomaaliya ha loo hiiliyo, ha loo hiiliyo. Maaha anigu electionka kuwan hadda jooga ha laga eriyo ama kuwa cusub ha la keenay. Waxaa weeye wargedigan xil bayna saarane. Adoo nooc mahadoo kale noocaasi microphone weliba haysta. Waxaan leeyahay waa in la bari taaraa hay-adaha madaxa bannaan ee bulshada inay iyagu marka hore la tayeeyo, marka iyaga la tayeeyana inay mas-uuliyaddooda ka soo baxaan. Laakiin inta aan makhaayad fadhino oo hebel farta ku fiiqayno, waxba inoo qabsoomi maayaan ayaan darrada. Marka balaan anagu isku noqono sidii aan bulsho madax bannaan. Waxyaabaha shalay doraadaan maqlaya waxaa ka mid ahaa Somali Auditors Association hadda abuur muddo ku soo jirtay oo la leeyahay way suuro gelaysa. Dee intii certification laga siin lahaa Ingiriis iyo Kenya iyo inay taasoo kale intay hawsha dhalinyarta hirgeliyaan, marka iyagu hadhowto ay noqdeen kuwii auditka sameynayay for both public and private institutions, dadkii u sameynayay ay noqdaan hay-adaha noocaas oo kalea. Marka sida loo aan u dhibaataysanay uma alalayiine, bal xoogaaga yar ee inoo soo baxay aan garab iyo gacan siino dhammaanteen ilaa civil society-gaas oo aynu adduunka la mid noqono oo aynu ka baxno wax walba wasiir hebel muxuu saa igu sameyn waay. Wadaad abwaan weyn oo Aadan Carab iyo Moojimidu ahaa, nin deegaanada Buuhood la yidhahda ka yimi, baa wuxuu muddo ka faalloonayay bal muxuu macneeyey oy taray ministerkan doortay. Gabay dheer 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 oo aan Soomaalida ku boorinayo. Nin waliba intuu yidhahdo hebel baa wasiirkayga baa wasiirkaa wax walba ii qabanaya, dee kuu qaban maayo. Wasiirku danaysi buuba ku maqan yahay inta badan. Marka ma yaan inaan aada u fogaado ma doonaye, annagu aan isnaqdino marka hore maxaan kordhin karnaa
Yaanan siyaasadda un lagu mashquulin.
Lagu mashquulin.
Bulshada rayidkana wixii ay qaban karto dowlad dhiska ka qayb qaadanayo, Ha ka qayb qaadato wixii taageeraha oo maaragtay ayaga tayeynayana hala siiyo.
iyaga hala tayeeyo, absolute. Hala siiyo.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Doctor Cali Ciise, maaragtay falanqeyntaada.